Dadka degan deegaanada galbeedka magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal ayaa cabashooyin ka muujiyey adeeg la'aanta iyo ka warhayn la'aanta xukuumadda Somaliland ee deegaanadaasi. Deegaanadaasi ayaa waxaa ka mid ah deegaanada Sararka, Abuqays, Degmalaqa, Shabeelley iyo deegaanada hoos yimaada jiidaasi. Qaar ka mid ah madax dhaqameedka iyo waxgaradka deegaankaasi ayaa markii ugu horreysay saxaafadda uga warramay dhibaatooyinka haysta, kuwaasi oo ay ka mid yihiin abaartii deegaanadaasi haleeshay oo gebi ahaanba kaga takhallustay xoolihii dadka deegaankaasi ku noolaayeen, kuwaasi oo lafdhabar u ahaa noloshooda. Waxaana ka mid ah hadalladoodii.
Haasoo cadadkooga odaygii iga horreeyey uu sheegay, annaan intaa uun dee ay tahay xooluhu. Waxaa jira dee dawlad baa jirtaa lana yidhi, qaranka Somaliland la yidhaahaa jirtaa lana yidhi. Odayada hore say carabka ku dhifteen, annagu dawladdaa Somaliland caawimo kama arag, iyada lafteedana maanu arag. Dawladdu waxa weeye madaxweynaha iyo wasiirada iyo inta kale ku xigta iyo madaxweyne ku-xigeenka. Oday waliba dalkiisa, oday waliba carruurtiisa wuu og yahay. Maxamed Axmed Siilaanyo annaga naga oga. Waxaan leenahay kolkaa carruurtiisaba may, carruurtiisaba dee mayniino. Hadduu aabbahaa ku ogaan waayo, dee carruurtiisa noqon may, sida caasi baad noqon. Waxaan dawladda ku raacsannahay xadiis baan ka maqalnay, waa adeecullaahi wa adeecu rasuuli wa ulul amri minkum. Kaa un baan ku adeeco aan ku raacnay. Wax alla wax kale oon ka haynaay haba yaraatee ma jirto. Qaranka Somaliland hadduu jiro, annaga uu jiraa un baa lana yidhi, sidaan baan ku ixtiraafnay, sidii rasuulka ku salliya un lanagu yidhi, ilmaanu arag ee nugu sallinay uun baan ku ixtiraafnay. Qaran Somaliland baa jiro un baa lana yidhi oo sidaa un baan ku ixtiraafnay. Haddii uu jiro haddaba qaranka Somaliland oo annaga aan yaxkoole noo ciyaarayn beenbeena, qarankii Somaliland maantaanu baahannahay, isna dadkiisii baan nahoo uu noo baahan yahay. Hadduuna doonaynin Maxamed Axmed Siilaanyo inaan caasi noqonno, dee hana soo gaadho. Berigii Cigaal la xidhay, nin Isaaqaa yidhi, waxaad ina Siyaadow Cigaal jeelka ugu haysi waa qabyaaladii oo caddoon loo cimaamaday. Cagta naga dhig, yaanaan dhammaan caasi kuu noqonay. Waar waxaad idinkuba caasi ku noqotay, wax caynkaasaa idin helay, annagana wixii baa maanta na haysta. Fadlan waxaan kaa codsanaynaa oon Ilaahay dartii kaaga codsanaynaa oon dawladda Somaliland ka codsanaynaa, madaxweynahan ka codsanaynaa, oon madaxda kale ka codsanaynaa, hadduu qaranka Somaliland jiro waxa noo qabto, haddii uuna jirinna waan habsaannaye meeshii allana mariya aan marnay hana fasaxo.
Sayidina Maxamed, Ilaahu sidii khayr le Ilaahu ina waafaji. Waxa weeyaan horta dawladda Somaliland la yidhaahdo xagga galbeed horta way ka ilaadahay, isha xaggaa galbeed xigta way ilaadahayba, waayo waxay ku leedahay dee waxba kama aragno, hadday caawimo tahay, hadday yacni iskuul tahay. Halkaa annagu beesha Shabeelley waxaan ku haynaa 3 sannadood geed hoostii, waa kuwa macallimiintii, geed hoostii baa wax lagu dhigaa, carruurta loogu dhigaa. Dadkaasi 300 kama yara, haddii laysku wada keenana dee kumaankun buu noqonaya. Laakiin intii hore kolkay caajistay, dee wixii horaa hore yimid dee iyo arday way islaba caajiseenba. Geed cidlaah oo cadceeddii buugaggiibaa ka qoya, sidaa Ilaahay buu ogyahay, buugaggaa ka qoya kolkuu roobdoo. Xagga waxbarashada iyo xagga waxtarka annagu dawladda Somaliland la yidhaahdo xagga yaga way ka indhalaadahay dem. Ilaahay ha u bixiyaan leena, isha Ilaahay ha u bixiyo oo waa iga do. Ta kale waxa weeye, war annagu magacaa uun mooyaan gobolka Awdal haddaan nahay oo geesta galbeed nahay, dad cunaqabatayn dee xagga dawladda yaa naga saaranba, xagga Ilaahay nagama saaree, xagga dawladda cunaqabatayn weyn baa naga saaran. Waxbarasho kuma hayno, xanaano kuma hayno, waxtar kale kuma hayno. Dalkuna waa dadkaa ballaadhan, waa 7 beelood wixii geestaa galbeed iyo sideed wax dadkiisa Ilaahunbaa koob, anuma koobi karo, wax la koobi kara maaha. Waa meesha qiyaasta kolkaad malaha dhulka dallaydiiyo waxbaa ugu dhal badane, dhulka kolkaad aragto waa dhalkaay, waa dad dhal daayeer bay noqotay. Dee waxbarasho kolkay weyday, wax wax u tara weyday, waxa gacan qabta kolkay weyday, qofkii yara magaalada lug ku leh mooye dadkaa kale wuu dayacan yahay, dayac buu ku jiraa, xagga dawladda wuu ka dayacan yahay.
Xagga Alle kuma dariini, xagga dawladda sidaas uga dayacan yahay. Waxaan leenahay oo aan ku celcelinaynaa, war sidaasi cadaaladee ma hadday dawladi jirto, dawladda Soomaaliya la sheegaya hadday jirto, annagu ma aragay. Dee ha aragta bal dadka baahidiisa. Wasiiraa jiraan laydhaa, madaxweynaa jiraan laydhaa, ma aragnaba annagu, waan maqallaa uun. Dee haddayna meeshu xadka Somaliland haddayna ahayn ma aha dhaa meeshii kale ilaahayna maryaan maraynaaye. Hadday tahayna waxaan leenahay waar si deg dega ha loo arko baahideeda, ha la arko, waxa loo ha laga qabto. Waxaan leenahay beero nooma noola, boholaa naga wada gooyey, dadkiina dee itaal buu u waayey. Kolkuusana hawrkii kolkuu kaabo ay beertii haraad madee kama baahsa, luuqaaba iska wada yaacayaan. Itaal ilaahay baa itaalla, itaal looma hayo.
Iyo maaragtay dhibtii meesha ka dhacday iyo khasaarii meesha gaadhay. Dabeed waxa dhacay haddana raashin yar bay keeneen beelaha beel ka mid iyo wax yaroo naqan ay keeneen. Dabeed waan nuu sheegnay dhibteeda loo sheegay, saasaa jirtaa nidhi, beeshaas waa caynkaa, dhibaatooyin caynkaasaa nagu dhacay. Madaxweyne ku-xigeenka horta dhaliil weyn baanu haynaaba, toos baa loogu geeyay warqadayga codsigayga iyadoo marka ilaa TV ilaa maaragtay laga sii daayey tviyada oo dhan. Wuxuu yidhi madaxweyne ku-xigeenku waa beelihii mucaaradka ah. Dee mucaarad waan kugu ahaanaynaa, berri toolaan kugu mucaarad ahaanaynaa. Madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Saylici Cabdilaahi, waxaan kuu sheegay barran kuu mucaarad, annagu harayta mucaarad baanu ahayn oo waxaan ahayn dowlad udub baanu ahayn annagu. Haddaad maanta maaragtay dowladda maanta muxaafidkeeda dalka haysataayna haddii ay noo arki weydo beesha Dababuureed wax jiritaankayaga iyo dadnimadayada iyo qarannimadayada, haddii arki weydo sida beelaha kale Somaliland hadday nagala mid dhigi weydo, dee waxaan ahaynaa mucaarad, mucaarad baan ahaanaynaa. Haddii dowladdu noo baahnayn uma baahnin baa annagu, haddayna noo baahnayn uma baahnin. De madaxweynuhu wuu iscajabiyeyba runta sida laga sheegayo. Waxa weeyaan qaranka Somaliland uma sinno, uma sinno dhaqaalo, uma sinno, uma anaan sinin hadduu Ilaahay ka dhigo shaqaale, uma anaan sinin wasiirre, uma anaan sinin, uma anaan sinin. Waxa weeyaan waa dowlad qabiil weeyaan. Dee qabiilunbuu wax siiyaa, dowladda uu yahay buu wax siiyaa. Waxa mucaawinada adduunka laga keenaayo Barbara maanta taalla ee meel kasta buuxda ee hangar weliba buuxda, dee waxa annaga naga soo gaadha galbeedka Boorama iyo waqooyiga Boorama iyo gobolka Awdal iyo gobolka Selel waxa ka soo gaadhay ma jirto. Madaxweyne ku-xigeenka meeshaan dhigana waa nin iska jilicsan, waxbaa nagu ku xishoonay hadduu nagu xidhaya nagu qabsaya nagu qabsado dee, laakiin runta nagu sheegaynaa waxba uma soo gooyo qaranka uu ka mas'uulka yahay gobolka Awdal iyo Selel, waxba uma soo gooyo. Waxa weeyaan waxaa jirta iminka matalan waxa annagu waxaanu nahay dix baana dhex marta. Waxa bariis yar bay noo dhistay qolayaroo hay'adii dowladda hoose ka mas'uulahayd. Bariiska yara labada dhinac buu ka go'an yahay, iminka la iskuma tallaabi karo, bartankiibuu intii yara sibirka aydna ku hadhay. Cid og oo maaragtay dowladda oon ku ashkatoono oo ama wax noo qabata ama dhibta meesha dadka kala go'ay ama soof ku kala go'ay ama gaadiidkii ku kala go'ay cid aragtay oo meesha unaan soo aragna tinin ma ay jirto. Waxa weeyaan dhibaatadan maanta Dababuur beelaha fara badan ee toddobada beelood ee aad iyo aad u badan ku dhacdayna ee xagga xoolaadka iyo xagga maaragtay abaaraha, dee waa la wada ogyahay, adduunka waa laga ogyahay. Xoole wixii hor jooga way ka dhammaadeen, xanuun baa ka dhameeyey, mar habe bil quray wada dhinteen. Odayada hore haruu soo sheegay. Waxaa jirta oo kale maanta dee in nin kastaba wuxuu maaragtay nin dukaankiisa waxaa weeyaan sac iyo dibi buu lahaa, sac iyo dibigana way ka dhinteen. Awood buu uma lehin maanta hadduu roobka inkastuu nagu yaryahay, haddana cid qodan kartaay oo ita oo la cid qodan kartaay oo xooli ama xeeradiisii wax ka soo iibin kartaa oo awood u leh oo karti u leh oo dee xaggee ba ka keenay wuxuu lahaa waa ka dhinteen. Waxa weeyaan horta dhibtaasaa maaragtay maanta ka taagan.
Geesta kale, haweenka ku dhaqan deegaanadaasi ayaa cabashooyinkooda ku cabiray habsuugaaneed, taasi oo ay kula hadlayeen madaxweynaha xukuumadda Somaliland iyo marwadiisa, waxaana ka mid ah buraanburkoodii sida tan.
Kusoo wada duuduuba, waxaa xusid mudan in abaarihii ka dhacay deegaanada hoos yimaada gobolada Awdal iyo Salal ay xukuumaddu u muuqatay in ayna ka howlgelin sidii la rabay, islamarkaasina mucaawinimooyin ku filan ayna soo gaadhsiin goboladaasi, walow ay jireen raashimo ay xukuumaddu ka qaybisay deegaanadaasi. Khadar Maxamed Xasan Labaqaydle, Awdal Press, magaalada Boorama.